Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Goobjoog TV. Qodobada ugu waaweyn ee aan idin hayno wararka waxaa ka mid a Wasaaradda Kalluumeysiga ee xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in muhiim ay tahay in la helo wadamada deriska ah in loo dhoofiyo kalluunka Soomaaliya laga soo saaro si loogu gudbo wadamada kale ee caalamka. Waxaan idiin haynaa wasiirka kalluumeysiga oo warbaahinta la hadlay oo arrinkaasi ka hadlaya. Wararka kale waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare Kheyre oo Gaalkacyo kula hadlay waqooyigeeda dhanka Puntland ee maamusho bulshada degan halkaasi. Wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland waxa uu sheegay in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu hareer maray jadwal soo dhoweyntiisa loo sameeyey, nasiib darrana ay tahay in uu sharci darro ku dhaqmo inta uu tago deegaan maamul kale ka jiro. Waxaa kale oo ka mid a wararka wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo sheegay in waxba kama jiraan ay tahay wararka lagu baahiyey baraha bulshada iyo warbaahinada dalalka Itoobiya iyo Kenya ee sheegayey in ay kulmayaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta madaxweynaha Kenya, iyada oo wadahadal laga gelayo dacwadda badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya. Wararka kale ee muhiimka aan idin hayna waxaa ka mid ah xildhibaan Cabduqaadir Cosoble oo golaha shacabka ka tirsan ayaa sheegay in gobolka Banaadir uusan maamuli karin sida uu warka u dhigay qof fariin qoraaleed lagu soo magacaabay, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in golo deegaan Muqdisho yeelato. Gobolka Banaadir waxa uu soo bandhigay 6 qofood oo lagu sheegay inay ahaayeen burcad habeenkii iyo maalinkiiba si isku mid a dadka u dhici jiray degan Madiina, waxaana uu gobolku sheegay in hub ay wateen iyo iyagiiba lagu wareejiyey maxkamadda ciidamada qalabka sida. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Dhanka wararka horumarkana waxaan idiin haynaa dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa fahmay iminka muhiimadda ay leedahay tiknolojiyadda, iyadoo Muqdishona laga hirgeliyey ganacsiyo loo adeegsado qaab online ama tiknolojiyadda ku shaqeynaya. Wararkaasi intaynu ku guda jirno Goobjoog wararkaan idinkugu soo gudbinayno waxay noogu soo kordha u diyaar garooba. Waxaan ahay Cali Aadan Muumin, Maxamuud Cali Xaaji ayaa farsamada ku jira. Soo dhawaada mar kale. Waa hagaag, aynu ku bilowna ee wasaaradda kalluumeysiga xukuumadda Soomaaliya oo wasiirku u hadlay ayaa sheegtay in muhiim ay tahay in wadamada deriska loo dhoofiyo kalluunka Soomaaliya laga soo saaro si loogu gudbo wadamada kale ee caalamka. Kulankan oo ahaa mid wadatashiya islamarkaana u dhexeeya wasaaradda kalluumeysiga iyo iskaashatada kalluumeysatada Soomaaliyeed qaybo kala duwan oo ay ku mideysan yihiin ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka kalluumeysiga Cabdulaahi Bidhaan Xaaji Daahir, agaasimaha wasaaradda iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday ururo ay ku mideysan yihiin kalluumeysatada Soomaaliyeed. Wasiir Bidhaan ayaa sheegay in muhiimad gooniya ay leedahay in si wadajira looga shaqeeyo, midnimona loo helo in kalluumeysatada Soomaaliyeed ay suuq helaan kalluumeysigooda marka loo eego wadamada Afrika inta aan la gaarin kuwa fog. Iyo waxaa kale oo uu caddeeyey in wasaaraddu joogto ay ula shaqeynaysa kalluumeysatada. Kulankani waxa uu ahaa mid la isku weydaarsanayay sida ay tahay in loo wada shaqeeyo.
Inaad caqabad badan idin haystaan, laakiin waxaad xoogga saartaan in aada heshaan wixii aada waddamadan deriska ah ku waxayn lahaydeen inaad kalluunkiina geysaan. Tusaale, integration baa hadda la rabaa in la sameeyo, waddamada inay wax wada iibiyaan baa la rabaa. Annaga Soomaalida ah wax badan oo aan u iibgeyn karo oo aan ka ahayn xoolaha iyo kalluunka ma jiro, waayo waddankeenu ma warshadaysna. Iyagu ma ogtahay warshado waaweynna waa leeyihiin, waxbay nagu soo qarqinayaan haddii la isu furo. Waxaan arkay ninka ambashadoorka Maraykanka Soomaaliya u jooga, Yamamoto, marka wuxuu igu yidhi, niyahow, dhibaatooyinka ugu badan ee idin haysta waxaa ka mid a waxaa u hanqal taagtaan kalluunka inaad Jabaan iyo Yurub iyo China iyo meelaha geysaan. Haddaydan waddamada deriska ah aydan xidhiir la lahayn oo aan ganacsigu waddamada deriska ku korin, waxba wax meel fog la geeyey lagama faa'iido. Tusaalayaal badan buu soo qaatay adduunka. Ethiopia iyo Kenya iyo Djibouti ganacsigeeda ka dhexeeya 10% ma dhama buy. Marka weligiinba haddaad xoogaagaad heshaan aad meel kale u dhoofisaan, baraare ma gaadhaysaan. Waa in waddamada deriska ahi ay isdhex galaan oo interstatesku ay ganacsiga isla xoojiyo, oo kalluunkan iyo baddan aad haysaan aad Ethiopiana ku qarqisaan, Kenyana ku qarqisaan, meelahaas oo dhanna geysaan.
Qaar ka mid ah iskaashatooyinka mas-uuliyiintooda ayaa goobtan ka hadlay, waxaana ay soo jeediyeen caqabadaha ay qabaan, qaabka ay wasaaraddu ula shaqayn karto iyo sidoo kale sida looga gudbi karo. Waa kuwan.
Waa fiican tahay inaan ka bilowno waddamo dariskayga noo ah. Waa tilaabo wanaagsan.
Waxaan u malaynayaa yani dad badan oo iska dan yarna maaragtay investment badan uma baahna haddii la doonayo in maaragtay aan waddamo dariska ah aan suuq ka bilaabi karno.
Dadka meel cidla ay ka fadhiyaan. Suuqyadeena waa aragtay iska baaba, infrastructure ma lihin, jetty ma lihin. Ani hadda waxaan ku jiraa dadka doomaha xoogaa u rooroon meelahan keenay oo coastal area ah, meelahaas ah, maaha maraakiibta laakiin kuwan coastalka. Haddana xeebtaa liiday meelahaas iska taagan. Caawa haddii dabayl duufaani timaado gabaad ma lahan.
Wasaaradda Kalluumeysiga ayaa wada dadaalo xoogan oo ay ku dhageysanayso talada iyo cabashada kalluumaysatada Soomaaliyeed iyo sidoo kale iskaashatooyinka ay ku mideysan yihiin. Waxaa wasiirka oo u hadlay uu sheegay wasaaradda in wasaaraddu ay markasta u taagan tahay sidii loo garab istaagi lahaa loona horumarin lahaa kalluumaysatada iyo iskaashatooyinka Soomaaliyeed. Cali Aadan Muumin, Goobjoog, Muqdisho. Waa hagaag. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo kula hadlay bulshada reer Puntland dhanka ay Puntland Gaalkacyo ka maamusho ayaa sheegay in muhiimad gooniya ay dhalinyaradu u leedahay horumarka dalkan iyo nabadeynta magaalada Gaalkacyo. Warkaasi mid ka duwanna Puntland ayuu ka soo baxay. Ka horse khudbaddii ra-iisul wasaaruhu uu u jeediyey dhalinyarada.
Gaalkacyo salaan naga guddooma, nabad naga guddooma, midnimo naga guddooma, farxad naga guddooma, gacan furo naga guddooma, dowladnimo naga guddooma. Dhallinyarada Soomaaliyeed oo halkan nagu soo dhowaysay oo maanta dhan halkan taagneed, waa mahadsantihiin. Waxaana idinkugu bishaaraynayaa in garoonkan la idiin dhisi doono, laydinkaga dhigi doono sida aad rabtaan haddii Ilaa yidhaahdo. Shacabka iyo dowladdu waa wadnihii iyo beerka qofka bini aadanka. Lama kala qaadi karo shacabka iyo dowladda. Dowlad aan shacab lahaynna shacab ma aha, shacab aan dowlad lahaynna dowlad ma aha. Waad ku mahadsantihiin Gaalkacyo inaad idinku muujiseen tusaalahaas aan hore loo arkin. Waxaan rabaa dhallinyarada halkan joogta dadkii Soomaaliyeed ee ficiinna ahaa ee dhaliyey gobonnimada, kuwii dhallinyarada ahaa ee ku jira SYL, inta ugu badan waxay ka soo jeedeen gobolka Mudug. Gobonnimadii ay dhaliyeen waxaa la rabaa idinku inaad sii waddaan. Soomaalinimada idinkaa la rabaa inaad ogtaan, idinkaa la rabaa inaad horumarisaan. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan idin sheego inaan maanta taagannahay isbartiibadii loogu magac daray halyeygii calanka, heestii calankana laga tumaayo halkan. Waa dhiiggii Soomaalinimada. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego sanadku markuu ahaa 1948-dii waxaa jiray laba wiil oo Soomaali ah oo idinka da'diinoo kale ah. Waxaan rabaa inaad si fiican u dhegaysataan. Labadaas wiil waxaa la kala odhan jiray Cabdullaahi Ciise iyo Maxamuud Yuusuf Muure. Muure Allah u naxariisto, Cabdullaahina Allah u naxariisto. Labadaasuba waxay ka soo jeedaan deegaanadan aad deggantihiin. 1948-dii markii Qaramada Midoobay ay yidhaahdeen Soomaaliya qofa soo dirsato uga hadla halgankeeda gobonimo doonka, Talyaanigii halkan jooga wakhtigaas waxay yidhaahdeen maadaama aad Cabdullaahi Ciise dirsanaysaan waa in cirbad lagu duraa. Muuro Allah u naxariiste oo Cabdullaahi Ciise u eka waxa uu yidhi inta adiga lagu duri lahaa oo sun lagugu duri lahaa, anigaa naftayda hibeynaya, waxaan rabaa aniga in lay duro. Markii la duray, Allah u naxariistee Muuro, Cabdullaahi sidaas ayuu fiisaha ku qaatay.
Sidaas ayuu u tegey Qaramada Midoobay, sidaas ayuu uga soo hadlay xorriyaddii, sidaas ayay xorriyaddii ku timid. Waxaan rabaa inaan idiin sheego marka fikirka ah, Muuro iyo Cabdullaahi isku qabiil ma ahayn. Midna wuxuu ka soo jeeday waqooyiga Gaalkacyo, midna koonfurta Gaalkacyo. Haddii qabiil uu wax taraayo, mid baa wuxuu yidhi kan kale ka qabiila, anigaa naftayda adiga kuu qadimaya si adigu aad u waddo xorriyaddaas. Su'aasha la rabo maanta in la isweydiiyo waxay tahay, xorriyaddii wiilashaasi ay u dhinteen, ammaanadii ay idin dhiibeen reer Gaalkacyo, xaggee bay ku dambaysay? Laguma hayn karo Soomaali kala qaybsan, laguma hayn karo Soomaali xuduudyo kale leh, sababtoo ah waxay nooga tageen taariikha in quluubta shacabka Soomaaliyeed marna aanay xuduud kala yeelan karin. Ammaanadii la idiin dhiibay, soomaalinimadii, dhallinyaronimadii, sharaftii, xooggii, caqligii, cilmigii idinka ahaayo, diyaar ma u tihiin Soomaaliya midaysan, Soomaaliya sharaf?
Waa hagaag daawadayaal, Goobjoog ayaad la socotaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxba kama jiraan ku sheegtay in uu jiro kulan u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta, dhiggiisa dalka Kenya, ka oo ka dhacaya 13-ka bishan magaalada Addis Ababa ee wadanka Etoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad oo BBC da la hadlay waxa uu sheegay in warkaasi uu yahay mid waxba kama jiraan. Warbaahinada dalalka Etoobiya iyo Kenya ayaa lagu baahiyey in uu jiro war la xiriira kulankaas oo uu garwadeen ka yahay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, laakiin warkaasi waxaa waxba kama jiraan ku sheegay Axmed Ciise Cawad, wasiirka arrimaha dibadda oo BBC da la hadlay, sheegayna in warkaasi uusan dhaafaysnayn ciddii sheegtay, sidaa daraaddeedna uu jiro dad badan oo cadow ku ah, sida uu yidhi, dadka iyo jiritaanka dowladda Soomaaliyeed. Xildhibaan Cabduqaadir Cosoble oo ka tirsan golaha shacabka ayaa sheegay in Muqdisho uusan maamuli karin, sida uu yidhi, mas-uul lagu soo magacaabay fariin qoraaleed taleefon laga diray, sidaa daraaddeedna ay muhiim tahay in la helo, sida uu qabo, golo deegaan oo Muqdisho ay yeelato. Warkan waxa uu ka jeediyey goob looga hadlayey Muqdisho dadka jooga culaysada haysta.
Kulan looga hadlay xirnaanshaha wadooyinka magaalada Muqdisho iyo maqaamka caasimadda ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan waxaa ka soo qayb galay xildhibaano, siyaasiyiin, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Inta uu kulankaani socday ayaa looga hadlay caqabadaha dadka Muqdisho ay ku qabaan marista wadooyinka. Waa kuwan qaarkood oo ka hadlaya arrimahaas.
Waxaan ka rabnaa dadka nagu matala federaalka inay ayagana qaataan matalaadooda, gaarsiiyaan dhibaatada haysata reer Banaadir, oo khaasatan wadadii wadnaha, wadnahaba la yiriba halbowliyaa nagala xira. Xididka halbowlaha haddii laga xiro ma dhaqaaqi, waa dhimanaysaa. Inaan dhimanaa loogu talagalay. Haddii wadnihii nagala xiray, xaafadihii la xiray, laamiyadii nagala xiray, cabashadeenu waa baa intaas.
Waxaan idiin sheegaa, haddaad ogtahay, haddaad ogeynahaba, Muqdisho federaalka kuma jirto. Federaalka Muqdisho kuma jirto. See uguna jirin haddaad itiraahdeen? Federaalku xuquuqu leeyahay. Muqdisho xuquuqdeeda ma aragteen? Miyaa arkay Muqdisho xuquuq leh? Horta saasayna federaalka ugu jiran ogaada, saasayna federaalka ugu jiran ogaada, federaalkana ayna ka mid ahayna ogaada. Waxaan idiin sheegaa, annagu dowladaan rabnaa, burbur ma rabno, dulmi ma rabno, dowladnimaan rabnaa. Ayadaana deeqdo, cadaaladaan deeqda, aanu helno.
Qaar ka mid ah dhinacyadii ka soo qayb galay shirka ayaa sidoo kale carabka ku dhiftay arrimaha la xidhiidha maqaamka caasimadda.
Annagoo xildhibaano ah aa garabkiina istaagayna, gacmaha layskaga qaada waxyaabahaas oo dhan. Waxaan rabnaa arrinta ku saabsan amniga si ay ku jirto sharci, nabad ay ku jirto, wanaag ay ku jirto, hadal ay ku jirto, annagoo xildhibaano ah mas-uuliyiinta waddanka aan kala xaajoonayna haddii Ilaah raal ka noqdo, oo ugu horeeya madaxweynaha haddii Ilaah yidhaahdo. Arrinta ku saabsan maamulka gobolka Banaadir iyo sida hadda uu ku socdo, waxa loo dulqaadan kara ma ahan. Taas waxaan ka shaqaynaynaa xildhibaanada sharafta leh oo Soomaali oo dhana ku nool gobolka Banaadir, qabiil keliya kuma noolo, ruux walbaa ku nool. Xildhibaanada sharafta leh baarlamaanka Iyo dadweynaha gobolka Banaadir ku nool oo dhan inta suurtagal ah inaan u qabanno shirweyne weyn oo looga hadlo gobolkaani ay ka talintiisa iyo maslaxadiisa sida ay ku jirto looga hadlo. Qof lagu dhibaateynayo ma jirto, qabiil si gaara loogu waxyeelayo ma jirto. Dadka shacabka ah oo 3da malyan barka ama 4ta malyan ee gobolkan ku nool oo jufo walba leh oo qabiil walba leh oo Soomaaliya 4.5 keeda ka kooban, waxay u baahan yihiin inay isku yimaadaan, ay ka tashtaan gobolkaani aayihiisa, inay helaan dad ay doortaan ayaga matali karo, beri ay la xisaabtami karaan, lacagaha laga qaado ay kula xisaabtami karaan, beri ay helaan. Shirka noocaasi sida ugu dhaqso badan waa inaan abaabulnaa. Odayaal dhaqan oo fara badan oo macruufa naga maqan waa u yeeraynaa. Waxaan u yeeraynaa xildhibaanada waddankan oo dhan, waxaan u yeeraynaa mas-uuliyiinta oo dhan. Gobolkan maamulkiisa idinkaa keeni karo, gacmihiinaana ku keeni kartin, qof magan looga noqonayana ma jirto haba yaraatee.
Dhibaatada iyo culayska iyo waddooyinka xiran ood sheegteen, insha Allah ununku waxaan qaadaynaa fariintaas, maadaama aad inta noo yeerteen, na sharafteen, na karaamayseen, maadaama aan furiinahana aada noo dhiibteen fariintaas, una waan qaadaynaa insha Allah, waana gudbi doonaa. Wax allaale wixii lagala soo kulmana waa laydinkula soo noqon doonaa hadduu Ilaahay yidhaah.
Dhowr mar magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay shirar dhowr ah oo looga hadlayay xirnaanshaha waddooyinka caasimadda, welina baaqyada waxgaradka dowladdu uma aysan hoggaansamin. Cabdirasaaq Cabdulaahi Fagaas, Goobjoog.
Waa hagaag daawadayaal, Goobjoog aad la socotaan. Markaan haddaynu eegno, Puntland waxay cambaaraysay sida uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ula dhaqmay markii uu tegey waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Waxaana uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland oo warbaahinta la hadlay, Cabdiraxmaan Dhaban Cad, in ay ahayd wax laga xumaado in uu hareer maray ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre qaabkii maamuuska wanaagsanayd ee ugu talagaleen in loo soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha.
Saxaafadda sharafta leh, inaad halkan aynu isugu nimaadna caaway. Waxaan rabnaa halkan inaan ka soo jeedinno shir jaraa'id oo ku saabsan booqashadii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu ku yimid magaalada Gaalkacyo. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka reer Puntland, isimada, waxgaradka, ganacsatada, dhallinyarada, sidii aadka u wanaagsanayd, saraakiisha iyo madaxdaba, sidii aadka u wanaagsanayd ee loogu wada diyaargaroobay soo dhoweyntiisa markuu dalbaday inuu Puntland ku yimaado booqasho int muddadii maadaama uu joogay magaalada Gaalkacyo dhanka Galmudug. Waxaan rabnaa halkan inaan si kooban idinla socodsiino sida wax u dhaceen. Annaga wasiirradayadan qayb ka mida shalay ayaanu nimid subaxii Gaalkacyo. Waxaan u nimidna waxay ahayd soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ku sugnaa dhanka waqooyi, dhanka koonfureed ee magaalada ee Galmudug, oo uu halkaas u joogay safar shaqo. Kadib markii uu dalbaday inuu, maadaama magaalada ay tahay magaalo hal magaalo ah, maadaama magaaladu ay tahay magaalo nabadeed oo muddo laga shaqaynayo nabadeeda meel fog laga keenay, inuu soo booqdo dhinaca Puntland. Waxaan u nimid marka inaannu isimada iyo waxgaradka iyo maamulka iyo hay-adaha kala duwan iyo shacabka aanu xoojinno soo dhoweyntiisaas. Nasiib darro, tan iyo shalay waxaannu ku jiray kan Puntland ahaan u diyaargarowga arrintaas iyo inaannu diyaar u nahay, laakiin waxaa dhacday in la isla afgaran waayey xanaankii loo soo dhoweyn lahaa, oo ay tahay Puntland ahaanna inaannu diyaarinay maqaamkii uu mudnaa ra-iisul wasaare Soomaaliyeed, mid la mida midkuu ku mudnaa inuu ka soo dego ayraboorrada isagoo Puntland booqanaya. Baan ugu diyaarinay inuu ka soo gudbo dhanka Galmudug ee Gaalkacyo oo u soo gudbo dhanka Puntland ee Gaalkacyo. Waxaasan nasiib darro ah, waan rabnaa inaan idinla wadaagno in ay arrintaasi suurtogeli weyday, ayna ku adkaysteen ra-iisul wasaaraha iyo dadkii la shaqaynayaba inay yidhaahdeen: annagu meeshaan umaanaan imaan in maqaam naloo sameeyey brotocool, umaanaan imaan inaannu shirar gallo oo dadka aanu la hadallo, laakiin waxaanu u nimid inaannu waxaanu rabnaa Inaannu dad bannaanbax samaynaya aanu dhex gallo. Arrintaas waxaan u sheegnay in dadka ay la hadlayaan ummadda reer Puntland qaybihiisa kala duwan oo ismadu ugu horreeyaan, oo odayaasha leh oo ganacsatada leh oo dhallinyarada leh ay la hadlayaan, meelaha kale ay rabaan inay maraan oo kula hadlaan ayadana sidaas.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in lix qofood oo hub watay islamarkaana dhac u geysan jiray dadka ku nool degmooyinka Wadajir iyo sidoo kale Dharkinley inay ku qabteen soona bandhigeen xarunta degmada Dharkinley. Warkaasi waxa uu yimid kadib markii maanta lagu baahiyey war qoraala barta uu Facebooka ku leeyahay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, lagu sheegay in lixdaasi qof ay wateen hub iyo dareeska ciidanka militariga Soomaaliya, sidaa daraaddeedna shacabka ay maalin iyo habeenba ka dhici jireen taleefanada iyo wixii la mida. Waxaa jiray in dhibaatooyin kale ay geysteen sida lagu sheegay warka lagu soo qoray Facebooka Injineer Yariisow. Waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir oo ilaalinaya shaqada maxkamadda ciidamada uu ku wareejiyey hubkaasi iyo dadka watay dariiska ciidanka dowladda, gaar ahaan militariga, maxkamadda ciidamada qalabka sida, sidaa daraaddeedna wixii xukuna maxkamadda looga dambeyn doono. Laakiin waxay fariin u direen dad kale oo ay sheegeen inay weli ku howlan yihiin inay dhibaateeyaan shacabka, isagoo dhanka kalena maamulka gobolka Banaadir ku baaqay in shacabku ay ka qayb qaataan sidii nabad caasimadan ay u noqon lahayd. Dhanka kale haddaynu eegno, dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa soo fahmaya iminka micnaha tiknolojiyaddu leedahay, iyadoo magaalada Muqdishona laga hirgeliyey suuqyo si online u shaqeeya oo tiknolojiyaddu ay horseeday. Dhaqano Cumar, wariyaha Goobjoog, ayaa warbixintaa ka warramaya.
Adduunweynaha aynu ku nool nahay heerka isticmaalka tiknolojiyadda waxay kaga jirtaa qayb kasta oo nolosha ka mid ah, iyadoo marba marka ka dambaysa ay ku tillaabsanayso horumar aan qiyaas lahayn. Soomaaliya in muddo ah oo ay adkayd in adduunka aynu tiknolojiyad wax kula qaybsanno ama aynu kaba hadalno, sabab la xiriirta waddanka oo dagaalo sokeeya kasoo kabanaya oo qasabtay in hardan loo galo badbaadinta nolosha. Sanadihii u dambeeyey Soomaaliya waxaa ka yagleelmay ganacsiyo, fikrado iyo tillaabooyin fara badan oo tiknolojiyaddu ay saldhig u tahay, bulshada Soomaaliyeedna ay fahmeen amaba ay ku qasbanaadeen la jaanqaadistooda.
Dhalinyaradii hadda berigii hore maaragtay oo maaragtay waqtigooda ama maaragtay lacagtooda gelin jiray programmo maaragtay oo dukaamada iyo waxa gelin jirta, hadda si casriyeysan ayay maaragtay waxay ula soo baxayaan. Walin ma week kasta haddaa maaragtay maxaa si ula socota social media, waxaa arkaysaa maalin kasta maaragtay waxaa lasoo adeeg cusub maaragtay lagu soo kordhinaya, adeeg cusub maalin kasta. Haddaa maaragtay maxaa social media fiiriso, maalin kasta adeeg cusub. Haddaa maaragtay maxaa la socotid oo maaragtay dhalinyarada aad maaragtay ku xiran tahay, waxaa arkaysaa adeeg cusub maalin kasta la furayo. So waxay taas ku tusinaysaa maaragtay inay ay dhalinyaradii ay maaragtay maxaa ay firfircoon yihiin, technology dadka ay fahmayaan, sidoo kalena dadka iyagana maaragtay oo technology consume garay iyagana ay fahmeen adigoo maaragtay gurigaaga joogta in maaragtay adeegaaga aad heli kartid, adoo maaragtay maxaa gurigaaga joogta inaad maaragtay wax kastoo maaragtay adeeg markaad u baahdo inaad heli kartid.
Maxaa sababay in xilligan dadku fahmaan muhiimadda isticmaalka adeegyada ay tiknolojiyaddu lafdhabarta u tahay iyo in dadku ay ku dhiiradaan ku adeegashada habka online-ka? Waxaan wax ka weydiinay aasaasaha shirkadda wax ku iibisa badeecooyinka qaab online ah.
Jiilka yaryar ee dhalinyarada ah oo technology-ga la soo koraya oo fahamsana aad u badan. Waxaa kaloo jirta iyadana jiilka dhexe oo runtii qeyb weyn ka ah kuwa dhaqaalaha haya ah, maamula ah, ayagana waa dad technology-ga ku xiran. Labadaas jiilo iskaashanaya waxay saamaxaysaa in dad badan adeegeena uu maalin kasta uu gaaro. Taasaa marka fursado keento. Marka runtii isticmaalkana dadka ay isticmaalaan xawliga ku socda. Anaga xitaa waxaa sababta marka hore serverka aan isticmaali jirnay oo limit ahaa, waxay noqotay inaan markii afaraad u guureyno inaa server ka weyn oo ka culeys badan oo xaddiga dadka soo galaya kumanaan ah oo deeqi kara inaan u guurno.
Inkasta oo ay muuqato horumarka tiknolojiyadda Muqdisho, shirkado caalamka laga yaqaanana ay soo saldhigteen, haddana weli waxaa jira caqabado dhanka bulshada ah oo ku aadan aaminaadda iyo kalsoonida.
Somali Deals waa shirkad online ah oo ka shaqeyso inay suuqgeyn u sameyso guriyaasha iyo dhulalka beeca ah iyo kiroonteedaba. Waxaynu leenahay website www.somalideals.com. Facebook ayayna account ku leenahay oo aan meesha ugu weyn oo marketingkeena ka sameynay tahay.
Midda labaad, barnaamijka oo mujtamaca, horta mujtamaca horumar xooganaa jiro. Qof kasta Facebook account uu leenahay. Dabcan markaa dhul aa soo dhignoo kale, dadka dhulka mise guriga beeca ah online intay ka arkaan nagala soo xiriiraan. Laakiin weli caqabadaa jiro. Caqabadaha waxay tahay dadka Soomaalida kalsoonida lagu qabo in oo informationka online-ka ah xoogaa shaki xoogan baa ka jira. Dad badan, dad siiba dadkii hore marka imaato inay intay nala soo xiriiraan, waxaan rumiyaa, wax jira miyaa, dhowr mar ayay nagu dhacday. Midda kale, Soomaalida badanaa dad wax aqrisa male. Marka guri aa soo dhigaysid mise dhul aa soo dhigaysid, dhulka meesha uu ku yaalo, qiimihiisa, sharcigiisa, cabirkiisa, intuu laamiga u jiro, informationkaasna soo dhigaysaa. Qofka marka Soomaaliga waxaa kagala roon inuu message kuusoo diro mise inuu kusoo waco intuu akrin lahaa. Marka caqabadaha jira waa Soomaaliya hadda waxay noqotay example technology waxaa kugu filan ba sida lacagta laiskugu xawilo. Waxaana la dhahaa cashless society, inaan ka guurna lacagtii gacanteeda u guurnayd midii taleefanka ahayd. Dabcan markii lasoo bilaabayay barnaamijyadan EVC-ga iyo dahabkaba, ayagaba caqabaday mareen. Shirkadaheenan online-ka ku shaqeey caqabaday culeyse ayaanu marinaa oo xagga mujtamaca aaminaadiisa iyo la shaqeyntiisa ah. Laakiin waqtiga suu hadda kusii socda imaato, kulli mujtamac oo dhan waxaa la online shoppingka, in badeecada online-ka laga gato, in dhulalka online laga gato, xogta information online laga helo, waa la gaari doonaa. Haddana meel fiican ayay maraynaa, insha Allahu tacaala meel fiican oo usii socda.
Sanadkii aynu soo dhaafnay, Muqdisho waxaa lagu qabtay shir lagu soo bandhigayo sidoo kalena lagu tartansiinayo shirkadaha tiknolojiyadda ka shaqeeya oo qaarkood ay dhalinyaro abuureen, waxaana kasoo qayb galay dad kor u dhaafaya 4000 oo qofood oo isugu jira Soomaali iyo ajaanib, taas oo muujinaysa sida bulshada Muqdisho ugu hamuun qabaan ku tillaabsashada hanaanka tiknolojiyadeed. Waa kan mar kale Cawil Axmed oo ka mid ah dhalintii xilligaa horboodaysay bandhigii Muqdisho Tech Summit.
Muqdisho Tech Summit 2019 wuu ka bedelnaan doonaa, wuu ka casriyeysanaan doonaa kii hore. Dad oo kala nooca iyo maaragtay oo fikrado kala nooc leh maaragtay waxay kasoo qayb gali doonaan. Waxaan rajaynaynaa in intii kasoo qayb gashay 4000 ahayd in ka badan inay kasoo qayb gasho kan 2019. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa dadka partnerska oo aan maaragtay ka wada shaqeynayna programka, dad tiro yar ay ahaayeen oo maaragtay hadday noqoto xagga fanka, hadday noqoto iyo xagga programka qayb hadday noqoto, way yaraayeen. Hadda laakiin already dadkii way arkeen shaqadii maaragtay Tech Summitka maaragtay aan qaban 2019. Marka waxaan rajaynaynaa partners tiro badan inay maaragtay ay kasoo qayb galaan, dhalinyaro tiro badanna, because sanadkii lasoo dhaafay tiradii startups waxaa laga yaabaa inay 15 dad ka soo codsi ahaan, ugu yaraan 50 soo codsatay. Waxaan rajaynaynaa sanadkan in maaragtay boqolaal ay soo codsadaan oo aan tiradii 15-ka tartamaysana maaragtay aan ka kicino, maaragtay ugu yaraan 50 aan ka dhigno.
3dii sano ee u dambeysay, Muqdisho waxaa si rasmi ah uga hana qaaday dhowr iskuday oo lagu abuurayay ganacsiyo iyo shirkado si guud ku shaqeynaya tiknolojiyadda, taas oo sawir guud ka bixinaysa in tillaabo la qaadahay keliya ay naga xigto in adduunka halka ay ka gaarsiisan yihiin tiknolojiyadda marka laga eegayo sida ay uga kaabtay dhaqaalaha, siyaasadda, horumarka bulshada iyo waxyaabaha la midka aynu inana gaari karno si dhow u tartansiinayo shirkadaha tiknolojiyadda ka shaqeeya oo qaarkood ay dhalinyaro abuureen. Waxaana kasoo qayb galay dad kor si guud ku shaqeynaya tiknolojiyadda, taas oo sawir guud ka bixinaysa in tillaabo la qaadahay keliya ay naga xigto in adduunka halka ay ka gaarsiisan yihiin tiknolojiyadda marka laga eegayo sida ay uga kaabtay dhaqaalaha, siyaasadda, horumarka bulshada.
Qaybihii ugu dambeeyay ayaanu joognaaye, markana haddaynu eegno dhanka ciyaaraha, ciyaartoyda Soomaaliyeed ayaa bilaabay inay isticmaalaan aaladda la yidhaahdo GPS-ka, taas oo faa'iido badan u horseedeysa dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan ciyaartoyda. Waxaana faa'iidada ciyaartoyda ku qabaan GPS kaas oo caafimaadkooda lagula soconaya warbixintan ku eegaya wariyaha ciyaaraha ee dhanka Goobjoog u qaabilsan, Maxamed Xuseen Qalinle.
Ciyaartoyda xulka qaranka dalka ayaa bilaabay isticmaalka aaladda lagu ogaanayo fayoqabka heerka tababarka ee loo yaqaano On Device Monitoring Physical Fitness Performance, waxaana aaladan horey u isticmaalay garsoorayaasha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta. Macalin Maxamed Cabdulle Faryaare oo ka mid ah tababarayaasha farsamada xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ayaa sheegaya in qalabkan uu wax badan ka bedeli karo badqabka iyo horumarka ciyaaryahanada xulka qaranka.
Qalabkan waxaa loogu talagalay in lagu kontaroolo ama lagu ogaado heerka physical conditionka ee cayaaryahanka ama qof cayaaryahanna. Waxaa la dhahaa qof kastoo sportiga ka shaqeeya, macnaha garsooruhu ciyaartuu qayb ka yahay, ciyaartooygu ciyaartuu qayb ka yahay. Marka dhammaantooda loogu talagalay, taasoo macnaha muujinaysa data sax ah qofkan inuu physicalkiis physical inuu qof fiyow yahay oo standardadii laga rabay, sababtoo ah maanta wax walba cabiray leeyihiin. Cayaaryahanku markuu 90 daqiiqo dheelo, waxaa jirta masaafo laga raba inuu gaaro oo cover gareeyo. Cayaaryahanka waxaa la rabaa heerka speedkiisa, heer qoranaa jira adduunka, halkiisa kan macnaha intee lagu ordi karaa. Usain Bolt 11 ordaa, ninka footballka dheel 11 lagama rabo.
Laakiin waxaa jirta masaafo uu ku qasbaya oo ah 8.5.
Ciyaartoyda xulka qaranka ayaa iyagana soo dhaweeyey qalabkan casriga ah, iyagoo madaxda xiriirka kubadda cagta kaga mahadceliyey dadaalka iyo horumarka ay la garab taagan yihiin.
Horumar zaaid u weyn waay. Waxaan u mahad celinaynaa xiriirkeena kubadda cagta Soomaaliya siday rabaan in wadanka horumar sii gaarno. Qalabkan qalab casri waaye. Insha Allah waxaan rajeynaa inaa hadda hor socodka u soconnaa meel kasii fiican gaari doono.
Waxay noo tahay anaga dhiirigelin fiican, waayo qofka juhdiga iyo dadaalka uu soo bixiyey ayuu ku ogaanayaa. Xiriirkeenna sidai ay mar walba noogu haylan yihiin waa ugu mahadnaqaynaa. Annagana mar walba waxaan diyaar u nahay inaan waddankeena horumarino.
Waxaana lagu soo kordhiyey qalabkan oo noo xiran oo lagu ogaanayo tababarkaaga iyo heerka maraysi iyo waxa aad samaysa dhan uu sheegaa. Wallahi aad ugu faraxsannahay maadaama ay noo keeneen qalabkan uu nagu cusub yahay. Waxay noo tahayna horumar wanaagsan oo ay qaranka u tahay.
Tan waxay qayb ka tahay dadaalkii ay sameeyeen xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, ciyaartooyda neeftooda ee lagu tijaabinayo, horumar fiican oo dalkeena ku soo kordha waaye.
3 bilood ka hor ayay ahayd markii waaxda garsoorka xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ay bilaabeen isticmaalka GPS. Haddaba maxaa iska bedelay heerka garsoorayaasha Soomaaliya? Maxayse ku kala duwan yihiin ciyaaryahanada iyo garsoorayaasha marka ay isticmaalayaan qalabkan? Waxaa sharaxaad ka bixinaya madaxa tababarka garsoorayaasha xiriirka kubadda cagta, Macalin Cabdi Cabdulla Baasaale.
Qalabkan garsoorayaasha iyo cayaartooyda labadaba waa qusaysaa, siiba cayaartooyda ayay badanaa sii quseynaysaa, oo sida aad ka arkaysid garsoorayaasha waxa waaye physical fitnesskooda in lagu ogaado keliya, dadkan kalena waxa waaye in ay nooc lagu ogaado waay. Qalabkan waa qalab casri ah oo kusoo kordhay adduunka kusoo kordhay, marka faa'iido weyn ayaan isleeyahay cayaartooyda ayay u leedahay oo muhiimad aad iyo aad u qiimo badan ayay leedahay.
Kubadda cagta iminka waxay noqotay xisaab ku dhisan maskax. Tallaabadan waxay kor u qaadaysaa yoolkan horumarinta kubadda cagta iyo kobaca iyo diilada dhalinyarada matalaysa Ocean Star. Waxaa sidaas goobjoog ugu waramay Macalin Bashiir Hayford oo u dhashay waddanka Ghana, ahna hogaamiyaha xulka qaranka.
Their speed, their strength, their BP, their everything. Because this time football is scientific. You have to at least know the player you are using. You don't have to overload the player in terms of physical this. So if you're able to get the physical makeup of the guy or the player, you know how to design training this for them. So after this one, we'll take everybody's record, and I will see those who need improvement and those who in the other aspect of their physical fitness.
Inkastoo qalabkan casriga oo xiriirka kubadda cagta ka hirgeliyay caasimadda Muqdisho, sanadaha soo aadan maxaa kaga qorsheysan maamul goboleedyada? Waa kan Macalin Baasaale oo ka jawaabaya arrinka.
Xiriirka Soomaaliyeedna waa ku wargelinaynaa inaan la tagno gobollada dalka, inaan tagno markii waqtiyada mataqaanaa cayaaraha gobollada isu diyaarinayaan, inaan tagno oo maamul goboleedyada isu diyaarinaya inaan tagno, oo gobol kasta aan 5 maalmood ama 7 maalmood aan kusoo mataqaanaa training sameeyo, lagu soo sameeyo, la ogaado sidii mataqaanaa garsoorkaba aan ogaanayno insha Allahu tacaala. Asagana waa qorshaha noogu jiraa garsoorayaasha iyo cayaartooydaba inaan wada tegi doono meel walba ay jiraan gobollada dalka Soomaaliya oo dhan.
Hagaag daawadayaal, guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabeynayna wararka ciyaaraha ayaa ugu dambeeyey. Kulanti dambe sidaa iyo nabadgelyo. Wararkan farsamadooda waxaa ku jiray si wada jira Cabdisamed Karaama iyo Maxamuud Cali Xaaji, anigoo Cali Aadan Muumina halkan idinkaga warramayay. Nabadgelyo.